Alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, alla maanta ayaanta iyo ciida wanaagsan, Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Way ahaataye maanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulla caam wa antum bilkhayr. Maanta waa ciid, waxa weeyaan Soomaalida oo dhan, dadka degan Rhein-Main-Gebiet, gaar ahaan Wiesbaden, Mainz iyo nawaaxigeeda, waxaanu ku wada iidnay maaragtay goobta naga dambaysa oo aanu hadda geli doonno oo aanu halhal maaragtay idiin tusi doonno sawirada iyo ciyaalkii sida ay maanta ugu nafisayaan. Khayr Allaha siiye guddida masaajidada labada masjid ee Abubakar Wiesbaden iyo Mainz ayaa waxay naga saacideen inay faamiliyada u kireeyaan laba bas oo dhaadheer oo kuwan maaragtay rakaabka gura ah. Kadibna ilaa iyo saaka waxa weeye laba laba jeer, saddex saddex jeer wixii ay u noqoto ayay soo daadguraynayeen Soomaalidii, dadkii faamiliyadii. Kadibna halkanayna wada keeneen. Bal halkan iyo maaragtay farxaddeeda iyo sida aan ugu faraxnay, Sheekh Cabdiqani oo ka wakiila ayaa inoo faahfaahin doona. Gudahana waan geli doonaa haddii Allah awoodda la ogolaado. Hay Sheekh Cabdiqani.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan waxaan leenahay nabadii naxariis korkiina Allaha ka yeelo, dembigeena iyo kii waalidiinteen Ilaahay subxaana wa tacaala ha dhaafo. Kuwa maalinta ciidda ah iyo maalintii shalay ee ka horreysay ee ummadda muslimiinta oo dhan ay Soomaaliyeed loo dembi dhaafana Allah subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Cabdalla, waa saad u sheegtay weeye, 2018-kii baanu mar halkan aynu ku ciidnay dhammaanteeda, markaasoo Soomaalidii Wiesbaden iyo Mainz joogay, ma garanaysaa, ay aad iyo aad ugu farxeen. Marka iminkana waa sanadkii labaad weeye oo 2022-kii ah. Waxaan rajaynaya insha Allahu dhammaan Soomaalidu inay aad ugu farxi doonaan. Waa meel aad iyo aad u weyn weeye oo ciyaar nooc walba leh, oo meel lagu tukado leh, oo ma garanaysaa suuliyadii leh, oo meel la fadhiisto leh, oo meel wax lagu cuno leh, dadka waaweyn meel ay ku sheekaystaan leh. Marka waxaan rajaynayaa insha Allahu awlaaddu markay gudaha u galaan inaan dib dambe iyaga iyo waalidku ayna isku arki doonin, iyagoo daalan oo faraxsanna laga soo kaxayn doono insha Allah.
Waay Sheekh Cabdiqani, goobtan lacagta fiiga lagu gelaya calaa qof waa imisa?
Waaga aan ka sheekeynaya ee 2018-kii waxay ahaan jirtay 17 yuuro, laakiin iminka maadaama wax walba ay isbedeleen 28 27 yuuro ayay ka dhigeen. Marka maadaama innagu aynu nahay jaaliyad matalaysa labada masaajid, waxay naga daayeen 5 yuuro. Marka hadda calaa qof waa 22 yuuro weeye. Ilmihii 1 mitir ka yarna waa bilaash.
Marka qalabka meesha yaalla ilaa intee in leeg baad ku qiyaasaysaa?
Qalabka ma xisaabin karo sida runtaa. Idinku laftirkiina waad arki doontaan marka aad gashaan, videoina waad ka soo samayn doontaan. 30 kama yara baan u malanaya haddaynay ka badnayn. Marka albaabka marka laga galo unbaa lacaga, laakiin wixii kale intaa ka dambaysa waxa weeye qalabka oo dhan waa bilaash weeye.
Cuntada oo kale dadku ma iyagaa gaarkooda u soo iibsanaya mise meeshaa laga dhex siinaya?
Cuntadu dee waa Soomaalidu inta badan way iskaga fiican yihiin arrimahaas. Dadku waxa weeye kibis iyo saambuuse iyo ma garanaysaa qureec iyo wixii fudfudud bay iska soo qaataan. Qaarkood bariis bay iska soo karsadeen. Dadka qaar biitsooyin bay dalbanayaan oo ay wataan. Marka cuntooyinku inta badan dadku iyagaa iska wata. Soomaaliduna waa dad aad iyo aad u wanaagsan weeye oo waxa weeye waa dad wax wada cunla. Intii meel wada fadhidaaba marka wixii la hayo ayaa gacanta la gelinaya, haddana qoladii kale inteedii ka soo rogaysa. Marka alxamdulilah cunto lagama ma garanaysaa ay warwar qabo.
Intaa wixii ka dambeeya gudahaynu geli doonaa. Waxaan ku yidhi waxaa halkaa yaalla iyo qalabkana xabad xabad baan idiinku soo duubi doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Na soo raaca.
Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Arday joogta iskuulka, odayaal talinaya. Ilaahayna siiyey isagaa ku abaalle. Maanta si wanaagsan u ciida, way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida.
Iftiimay xidigtaa ku astaysan, calankeena iftiimay, xidigtaa ku astaysan, Ilaahayna siiyey, isagaa ku abaale. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. يا إله البرايا استجب لدعائي، يا إله البرايا استجب لدعائي، وأسعدنا بعيد جاء بالبركات. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Way ahaataye maanta si wanaagsan u ciida. Alla maanta ayaanta.
Ugu dambayn waxa aanu maaragtay saarannahay baskii labaad. Waxa weeye waa baskii labaad ee maaragtay u baxaya magaalada Mainz. Halkan waxaa maaragtay fadhiya guddoomiyihii jaaliyadda maaragtay Rhein-Main-Gebiet iyo labada masaajid, guddoomiyahaasoo isagu ah guddoomiyaha isku soo abaabulay xafladda intaa leeg, noo soo kireeyey maaragtay labada bas ee ay Soomaalidu ku nafiseen. Haddana isaga ayaan kelmaddiisa ku soo dhoweynayaa. Waxaanan leenahay baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad baad mahadsan tahay guddoomiye. Haye guddoomiye.
Cabdulaahi, aad baad u mahadsan tahay adigii tiimkaada fursaddan qaaligeeda siiseen, waan idinka mahad celinayaa. Run ahaantii maanta maalin weyn bay ahayd. Waxaan leenahay qof kastoo muslima, khaasatan dadka degan ee Soomaaliyada labada magaalo Wiesbaden iyo Mainz, kulla caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Sanad kasta iyo caafimaad iyo barwaaqo ku baara. Maanta waxaan ugu talagalnay laba bas ayaanu ka soo kiraynay shirkadda SV Verkehr. Laba baabuur baan ka soo kiraynay oo noogu talagalay dadka inay sii qaadaan soona qaadaan. Alxamdulilaahi, si fiican bayna hawsha noogu dhammaatay. Carruurtanadii way noo ciyaareen. Dad ilaa 100 iyo waxay ii sheegeen qoladan mataqaanaa ee albaabka fadhida 133 ruux inaanu ahayn dadkii yimid labada magaalaba ka yimid. Aad baana loo ciiday, meelo badan baana laga yimid. Insha Allah waxaan rajaynaynaa insha Allah sanad walba inaanu sidaa u ciidno. Waxyaabahan aad aragtaan waxay ku yimaadeen isbahaysiga gacmaha wadajirka ee dadka walaalaha labada magaalo degan iyo sida qiima sanadkii koowaad ee lagu ciidana maaha, sanado horaa lagu ciiday. Marka sidaasaan u ciidayna insha Allah. Aad baan u mahadsantihin, jazaakum Allahu khayr.
Aad iyo aad baa mahadsantiin runtii. Waxaan u mahadnaqayaa maanta anu ka darool ahaan waxaan qabilsanahay inaan dadkan Soomaalida oo maanta runtii jaaliyadu ciidsiisay si aan runtii hore uga dhici jirin labada magaalo Mainz iyo Wiesbaden maanta si wada jira ugu wada ciidaya beerahan waaweyn oo loogu talagalay in dhallinyarada iyo carruurta iyo waayeelba runtii lagu madadaasho maalmaha ciidda. Runtii waa munaasabado ay tahay in bulshada aad loo dhiirigeliyo. 3dii sane waddanka xanuunkii corona ka jirana aan guud ahaan Soomaalidu arag. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya runtii cid kastoo abaabushay, ka qayb noqotay. Waxaanan dhiirigelinaya in munaasabadaha noocan oo kale la xoojiyo. Waxay wax ka tarayaan isdhexgalka bulshada, waxay wax ka tarayaan maxaa yeelay isugu soo dhawaanshaha iyo iska warqabka jaaliyadda. Aad iyo aad baan runtiidii ku mahadnaqayaa ka maamul ahaan iyo ka gudub ahaan dhammaan fursadda iyo waqtiga iyo dhaqaalaha iyo juhdiga geliseen. Aad ba mahadsantiin. Dankeschön.
Joogaan kulla caan waantu bakayr baan leeyahay. Ciidan ciideeda cilmi dharar iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaadhsiiyo. Meeshaan aanu imanay waa meel aan inaba caadi ahayn. Waxaan ku yidhi ciiddii waddankii baan soo xasuusannay. Maasha Allah weeyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan muslimiinta meel kastay ku nool yihiin waxaan leeyahay iid wanaagsan, kulli wa antum bikhayr. Ilaahay waxaan ka baryayaa sanadkaas sanadkiisa kuwii bashbash iyo baraaqo ku iida inuu Ilaahay naga dhigo. Meeshan aan imanay maanta aad bay u qurux badan tahay, aad bay u weyn tahay, maasha Allah. Ciyaalkuna way ku baashaaleen. Dee waxaan rajaynayaa mar kalena inaan ku soo noqonno.
Biidnillaah. Aadna waa idiin salaamaya.
Kulli caam wa antum bilkhayr. Caalam almuslim oo dhan, dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee daafaha dunida kala joogta, meel kastoo joogtaaba, aad baan u hambalyaynaynaa jaaliyadaha Wiesbaden iyo Mainz oo barnaamij wax lagu dayda sameeyey. Annaguna aan kala soo qayb galnay beertaha ciyaalka lagu cayeysiiyo, lagu ciyaarsiiyo, aan maanta ku sugannahay. Dhammaan reer Wiesbaden iyo reer Mainz waxaan leenahay isku sharafsantihiin hawshaad qabateen.
Oo runtii wax ku dayasho mudan oo ay jaaliyaddu fududaysay, oo waxa weeye dhammaan laysaga yimid magaalooyinkii dalka Jarmalka oo dhan intii dhadhoweyd, sida Frankfurt, Mainz, Offenbach, Hanau, Darmstadt, ilaa meelo kasii fogfog, ilaa meelo kasii fogfog. Insha Allah waxa weeye wax ku dayasho mudan weeye. Angebot fiican baa la sameeyey. Dhallinyaradii, carruurtii, faamiliyadii waxa maanta meeshaa ku kulmay intay ugu yar tahay waxa weeye ilaa 300 oo qoys oo waxa weeye Soomaali ah. Ummad kale oo muslima oo waxa weeye Carbeed baa ka faa'iidaysatay, Turki baa ka faa'iidaystay. Wax allaaliya waxaasoo dhanna waxaa fududeeyey oo dhammaystiray waxa weeye jaaliyadda. Waxaanu dileynay ciid mubaarak dhammaantiinba. Garaadkii baa halkan jooga, Garaad Dhoof. Odayaal badan baa halkan maanta jooga. Waxa weeye Garaad Dhoof baan kusoo dhaweynaya khibrad.
Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Labada magaalo isku mataan ee Wiesbaden iyo Mainz si wacan baa looga ciiday, maasha Allah. Waxaanu ku sugannahay goob markaan ciidka soo dhammaysanay, goob ciyaalka lagu ciyaarsiiyo. Maasha Allah baan leeyahay, si wacan baa loo ciiday.
بسم الله الرحمن الرحيم. كل عام وأنتم بخير. Dhammaan ummadda muslimka ah meel kastay joogto waxaan ugu hambalyeynayaa munaasabadda Ciidul Adxaaga. Waxa weeye maanta waxaanu tagnay meesha la yidhaahdo Taunus Wunderland. Waa meel aad cajiib u ah oo aad iyo aad cajiib u ah oo carruurta cayaartooda ay cajiib ugu tahay. Marka waxa weeye ummadda degan Rhein-Main-Gebiet waxaan ugu baaqayaa inay meeshaan carruurta keenaan oo lagu cayaarsiiyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga oo ah Axmed Maxamed Cali, Axmed Jeeble ku magac dheer. Maanta waxaanu ku sugannahay munaasabadda farxadda ciidda darteed. Waxaanu ku sugannahay Wunderland Rhein-Main-Gebiet. Dhammaan ummadda muslimiinta ah meel walbay daafaca caalamka joogaan waxaan leeyahay hambalyo, siiba dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay ku sugan yihiin. Meeshan waxaa la isugu keenay carruurtii Rhein-Main-Gebiet ee Soomaalida ahayd iyo muslimka oo dhan.
Soomaaliyeed, ciid mubaarak baanu leenahay, kulli caam wa antum bikhayr. Meeshaan waa meel ay ku qaataan beer ah oo ciyaalka iyo faamiliyadu ay farxaddooda iyo ciidka ku qaataan. Halkaan aan ku ceedaynaa oo ka mid ah waddanka Jarmalka, gaar ahaan gobolka Hessen, magaalada Wiesbaden. Ummadda Soomaaliyeed khayr baan u rajaynaynaa meel kastoo ay joogaan. Ilaahay quluubtooda ha isu ururiyo, abaartana ha ka dulqaado. Anagoo jaaniskaan kaga faa'iidaysanayna, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.